Haddaan indhaha laistirayn, haddaan laisxasdayn, haddaan runta laga gambanayn, ogaada safarkii madaxweynaha uu Addis Ababa ku tegay wuxuu ka markhaati kacayaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya sidai u guuleysatay iyo Itoobiya sida sanka looga tolay saaxiga inay imaado. Waa sababeynayaa waana qodobeynayaa hadduu Eebe raali ka noqonayo. Xaqa iyo runta inaa ka gambano ma aha. Safarka Itoobiya uu ku yimaaday madaxweynaheena dalka, markaa eegto guud ahaan sidii loo maamuuso, waxaa ku koobi kartaa ama ku qeexi kartaa Itoobiya madaxweynihii ugu dambeeyey ee Maraykan ah ee safar ku yimaada Addis Ababa sidii ay u maamuustay mid ku dhow ayay u samaysay. Si kale haddaan u dhigo, ma jiro madaxweyne ama madax Afrika iyo dunida kale marka laga reebo Maraykanka ay u maamuustay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maamuustay. Marka laga soo tago diyaaradda loo soo diray iyo eeraboorka uu u taagnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana waxaanu aragnay baambeyda dhaqanka kala duwan, dheesha iyo soo dhoweynta, maamuuska qadarinta sare leh ee ay sameeyeen Itoobiya ama madaxtooyadeeda. Calanka Soomaaliya iyo calanka Itoobiya oo laisku garab haayo, dalaa isku dhacdeen ee derbiga kaa xirtay, sidii loo soo dhoweyn lahaa ayuu horta u dhacay soo dhoweyntii airboortka. Marka u gudubno dhankaa iyo wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa, maalin ka hor waa la xirxiray kolonyo nooc kasta leh ee leh mootooyin, ee gaadiid leh, ee baabuurta gaashaamo leh, intaba waa lagu soo dhaweeyey. Amnigiisa si saxa loo sugay, wadooyinka waa loo xiray. Hareeraha waxaynu ka arkaynay wadooyinkii waaweynaa halbowlaha waaye Addis Ababa oo ay calanka Soomaaliya ku xardheen Itoobiyaanka, laambadihii wadooyinka oo blue laga dhigay baa indhaheenna ku arkaynay. U kaalay Villa Addis Ababa markii lasoo gaaray, meel kastaa calanka Soomaaliya oo weyn baa yaalay. Sida aad ka dheehan kartaan, madaxweynaha marka uu Abiy villadiisa la galay, laambadaha xataa caddaan iyo blue baa laga dhigay. Haddii aan usoo laabano Addis Ababa, qabaley kasta ayaa calanka Soomaaliya ku xardhanaa, xarun kasta oo dowlad calanka Soomaaliya laga taagay, daaraha ugu dhaadheer iyo goobaha ganacsiga iyo hoteeladana calanka Soomaaliya laga taagay, derbiga 3D lagu sawiray. Ma jiro madaxweyne ama mas-uul marka laga soo tago Maraykanka oo dowladda Itoobiya taa u samayso, ma jirto, mana la filin. Waana sababaha safarkan loo shaacin waayo. Arrintaas waxaa sabab u ah go'aanka adag ay gaartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ay ka istaagtay mowqifka badda. Itoobiya in ay aqbasho Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan waxaa daliil kuugu filan madaxweynaheena sida loo soo dhaweeyey. Waxaan sugnaa marka hadda dad isku dhacay oo khilaaf ka dhexeeyey wixii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Itoobiya waa samaysay. Iminka waxaan sugaynaa wadahadallada iyo heshiisyada aan galayno inay noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ku qanacdo, duniduna dabcan ay soo dhoweyso. Soomaalida iyo dhalinyarada iyo dadkan hadda siyaasadda ka hadlaya waxaan leeyahay, ka daaya waxaan aad leedihiin bad baa la iibiyey. Kow, ka daaya dadkan dhahaya ee dowladda inay difaacayaan isu malaynaya dhahaya madaxweynaha maamul goboleedyada Itoobiya haddii aadeen isagana inuu aado maxaa diidahay. Waa doodo raqiis ah, waa doodo aada u foolxun. Markay mucaarad tahayna dilaya dowladnimada iyo sumcadda madaxweynaha iyo dalkeena, markay muxaafid yihiinna waxay dilayaan karaamada iyo qiimka dowladnimada iyo madaxweynaheena sharafta leh Mudane Xasan. Waxaa idin leeyahay marka, adigoo muxaafid iyo mucaarad ah, siyaasad waxba kama taqaanaane, sida ay wax u socdaan iyo garaadkiina iyo aqoonta siyaasadeed intaad falgelisaan ku cabira aragtiyihiina. Naga daaya sida foolxun aad wax u cabiraysaan. Dowladeennu waa soo kabatay, waana markii ugu horreysay taariikhda ay go'aano gaarto, dowladda Itoobiyana ay soo dabacdo.
Ogolaatana in miiska wadahadalka wax annaga aan doonayna ay lasoo fadhiisato. Beri baa sanka nagala tolayo, qoryo korkeena lala imaanayay, laakiin maanta nalbaluub baa derbiyada noogula daaraya. Cajaa'ib min cajaa'ib dunyaa. Waa tahay, intaas waxay ahayd aragtideyda maanta. Berri haddii la gaaro 13-ka taariikhda January, shaqo kuma lihi, ani ma dhihin, mas-uulna ma ka ihi. Waa sida ay ku fiicnaa lahayd qolyaha dowladda taageera ama Xasan taageera inay wax u gadaan, balse derbi isku garaac iyo qorqorgutaag ayay ku difaacayaan madaxweynihii. Saa baashi nooga gada. Aad baa umahadsantihiin.